Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Ninkii odagaa CR7 ciwaan oo Sacuudi Pro League ka sameynaa kooxdiisii afar ciyaar afar guul ay gaareen. Harry Kane Yurub ayuu ciwaan u sameynaa kadib markii uu noqdo taariikhda ciyaaryahan kulamada ugu yar 100 gool ku dhaliyay asagoo ka tirsan koox top 5 league ciyaarta, kadib markii Bayern ayagana ay guuleysteen. Waxaa kaloo dabcan ciwaanada qeybka ee yarkii Man City Nico O'Reilly maldhahay qandaraaska inuu sameeyey, abaalmarintii Ballon d'Or dhibcaasi la hore lasoo bandhigay. Barca goolayahoodii khasaaraha ku dhacday, dabcan Joan Garcia waxaa dhaawaca soo gaaray, muddo bil iyo ka badan oo maqnaan doonaa. Bal marka hore aan ku bilaabno kulankii blockbusterka gameka ahay oo aan wada sugayno. Waa daawanay Al-Itixaadi Al Nasri, garoonka Al-Itixaad la joogay. Sanadka Al Nasri ayaa celin kareen, 2 gool eber u dhiftay kooxdii Al-Itixaad Laurent Blanc wata, Benzema iyo ayagoo wada ciyaarayaan kullina feeraha laga tumo. Weliba waxaa Al-Itixaad defending champion, kooxda horyaalka difaacanaysa, waa xilli ciyaareedka horyaalka Sacuudi Pro League ku baashaaleen. Waxaa kaloo xusid mudan, daawadayaal, in dabcan labadan kooxood isku mid ahaayeen, koox kastaba saddex kulan ay soo guuleysatay. Saa darteed CR7 wuxuu dhahay kuwaan anaa iska reebaya dhahay. Caawa ninkii Sadio Mane ahay wuxuu soo xasuustay xilligiis dhalinyarnimada iyo waqtigii uu joogay Liverpool, gool uu shabaqa gaarsiiyo ku dahafuray, caadi ma ahan. Haddana kadibna gool kale odaga Ronaldo isaa ka caawiyay, madaxa shabaqa dabcan ku hubsaday. Waa lagu kala baxay Al-Itixaad. Xitaa Ronaldo caawa hat-trick-ga u rabo, saddex gool kale iska cuno, goosho cidla xitaa inta loo soo dhigay laba difaaca goosha galeen, markaasuu hawada darbe ku qabtay, tu kale dabcan gama goolayaha ka celshay, mid kale goolayaha ka celshay. Odaga caawa hat-trick hero noqona, laakiin halkan goolba enough waa ku filan tahay. Xisaabtii kunka waa sii socotaa, 946 gool ayuu sii mara haddaanan qaldaneen. Dhinaca kalete Ronaldo haatan waxaa leeyahay kooxda Al-Itixaad intuu Sacuudi Pro League joogane lix gool ayuu shabaqooda gaarsiiyey. Taariikhda waxba isqorqoraya arkaya xogaha, sababta waxaa leeyahay Al Nasri waa markii saddexaad ee taariikh ahaan sameynaysa afarta kulan ugu horeysa horyaalka inay guuleystaan. Mar saas waxay sameeyeen 2015, 2016 miya horyaalka ay qaadeen, 2018, 2019 saasay sameeyeen, horyaalka ay qaadeen. Markaan waxaa la horyaalka ma qaadi karaa maadaama afarta kulan ugu horeysa ay guuleysteen, hore tiro laba jeer u sameeyeen, horyaalka waa qaaday. Marka Ronaldo waxba usoo carfa ama odaga sanadkan waxaa isleeyahay koobka ama dafaaca. Joao Felix dabcan kooxda kusoo biray, inaga Mertens difaaca waa aran isugu ciyaara, Maxamed Simakana ka garab ciyaarayo. Kooxdan complete team waa diyaarsan yihiin sanadkan Sacuudi Pro League. Odaga aan ku cimaamadna yaqaan waa dhiibay mar horaan sii odaga, haddana waa sii siina, caawan waa iska reebay Al-Itixaad. Inkastoo wax walba bilow ay yihiin, 4,000 waxba lagu qiimeyn karin, laakiin qaabka Al Nasri ay u socdaan, tababaraha madaxa cad ee keensan Jorge Jesus, waxaan isleeyahay xilli ciyaareedkan horyaalka odaga aan siina. Marka hambalyo CR7 iyo Sadio Mane caaw iskaashadeen. Kingsley Coman xitaa kaalintiisu qaatay, goolkii koowaad Mane ku lug lahay. Marka waa baashaaleen Al Nasri 2 gool 0, Al Itixaadna farsooda iska cunay, ciyaartana lagu kala baxay. Markaan aan kusoo laabano Yurub, ninkii ahaa Super Harry Kane recordkii u yaalay Erling Haaland oo goal machine ahay iyo gool magafihii CR7 labadaba waa laqay. Wuxuu noqday ciyaaryahanka taariikhda kulamada ugu yar top 5 league intuu naadi u ciyaara 100 gool shabaq ku gaarsiiyey. 104 kulan ayuu 100 gool ku dhashay. Haaland iyo ninkii ahaa CR7 waxay ku qaadatay 105 kulan ku qaadatay. 105 kulan markuu Ronaldo u ciyaaray Madrid ayuu 100 gool shabaq ku gaarsiiyey, waa lii ahayd. Haalandna si lamida 105 kulan Man City u ciyaaray 100 gool shabaq ku gaarsiiyey, wax kaloo waa lii ahayd. Top 5 league labadaasaa laga yaabanaay rikooradaas ay sameeyeen saaxiibayaal dhammaan tartamada kala duwan. Laakiin caawa ninkii Kane ahay ayaa dabcan wuxuu sameeyey laba gool oo shabaqa gaarsiiyey Werder Bremen shabaqooda, gool kulaad iyo gool caadi ah, taasoo ka dhigtay 104 kulan oo Bayern u ciyaaray 100 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Record waa weligeed aysan ka dhicin top 5 league. Bayern iska badaya, Bayern score waa u sameeyey Europe oo idil top 5 league recordkaas uu ka sameeyey, maadaama uu noqdo ciyaaryahanka kulamada ugu yar ku gaaro 100 gool. Ninkan goal machine-kani Bayern xagaagii 2023 ee 100 milyan oo euro ay ka badan kaga soo qaateen Spurs. Waa ka warqabnaa xilli ciyaareedka horyaal la qaaday, seasonkan wuxuu ku daafur Super Cup, hadda se uu kacsan yahay caadi ma unbelievable wuxuu sameynaya horta extraordinary waa, sababtoo ah hadda I think haddaan qaldaneen 18 gool meelahaas oo sii maraa seasonka oo bilaabay dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale Vincent Kompany kooxdiisa afar ciyaar sideed kulan xilli ciyaareedkan ciyaaran, sideed kulan waa guuleysan dhammaan tartamada kala duwan sida u diiwaan gashan ee rasmiga ah. Super Cup-kay badiyeen, DFB Pokal Cup ay badiyeen, horyaalka shan kulan oo isku xigtay badiyeen, Champions League guul ay ku daafurteen, Chelsea 3-1 kaga badiyeen. What a team, waa diyaarsan yihiin. Goolka koowaad ciyaarta Jonathan Tah shabaqa gaarsiiyey, goolka ugu dambeyn waxaa soo gabagabay Konrad Laimer. Sidaasay Bayern Werder Bremen ku qaarijiyeen 4 gool 0. Marka kooxdan waxba lagama qaban karo. Bundesligaha routine job waa shaqooyin maalmoodkeeda maalmaha ay qabsaan qayb ka tahay, afar, shan, lix ciddii arkaan ku dhufanayaan. Champions League si perfect ku bilaabeen. Kolley Kane iyo Kompany iyo Bayern sanadkan waa kacsiin. Diaz xitaa fursado badan oo abuur waa uu dhalin waaye, kuwu dhiibo waa la qasaashay. Ninkii Olise goolka wataha asaa caawiyey. Ilmo yara xataa ciyaarta lagu soo gol yara dhahay Mike oo record sameyn taariikhda kan ugu da'da yara Bayern shabaqa gaara, asigana gool iska cunay. Jackson waa la keenay xitaa, adiga waxaa la keenay ciyaarta xoogaa ka dhiman, waqti fiican uu ciyaari kara. I think.
70-meeyada meelahaas la keenay maraa asiga goolayaha lasii xitaa oo ku garaaco iska cune madax diiq asaga gool iska cune mee caawa waxaa waa goolkiisa ku tuura kara. Marka anyhow, Bayern iyo Harry Kane bahambaryan rekoorka ee samey aragtidiina ka dhiibta. Markii laga soo tago dabcan Ronaldo iyo Haaland oo 105 kan ku qaato top 5 league, waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Luis Suarez oo Barcelona 121 kulan miyaa ku qaadatay inuu 100 gool shabaq ku gaarsiiyo. Iyo waxaa liiska soo galaa top 5 ka Zlatan Ibrahimovic xilligii Paris uu jooga, asna 126, 128 miyaa meelahaas asigana ay ku qaadato inuu ku gaaro 100 gool ku gaaro. Marka top 5 league raggaas ahaa rikoorada haystaan. Markaana soo qaadanaya yarkii ah Nico O'Reilly, Manchester City waxay ka saxeen qandaraas kordhin 5 sano cusub oo saxay wiilkan. Weliba City maalin dhoweed waa laga gadgaaday, Chelsea waxba gadgaadeen wiilkan, laakiin hadda kooxdiisu garab istaagay, warqadii qalinku soo qaatay. City marka ciyaartoyda aasaaska ee tiirarka mustaqbalka leh ma fasaxeyso. Heshiiska rasmigana wiilkan waa seexay. Weliba wiilkan waxaa le hadda wuxuu maray wadadii uu maray saaxiibkiis dhalinyarada Lewis Skelly oo aan ka warqaban maalin dhow asigan in kooxda Man City qandaraas uu sameeyey. Yarkaana haddana asigana contract uu seexay. Pepna labadan cunug waa soo saaray, bannaankay ku dhacaysan ka warqabna, burhaantoodana waa kacsantahay. Marka yarkan wuxuu leeyahay inaan sii joogo aadan ugu faraxsan wadhay kooxda Manchester City, qandaraas kordhintan aan sameeyo sharafeena ii tahule inaan sanado badan halkan sii joogo. Marka O'Reilly nasiib wacan aan leenahay, well talented yarkan, dherarka badan ee garbaha labada garboodna ka ciyaari kara, difaaca dhex xataa dhexda lagu camami kara, boosashano kala duwan oo ciyaari karaa, laakiin hadda beryahan garab u dheer dhanka difaaca saa ka warqabno. Marka hambaryaa leenahay dabcan qandaraaskaas uu kordhiyay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Barcelona xanuuna soo gaara, sababta goolayahoodii Garcia waxaa shaaca laga qaaday 4 isbuuc ilaa 6 isbuuc inuu maqnaan doono. Waxaaba kasii daran asna Raphinha 3 isbuuc ayuu maqnaan doonaa. Bad news ayaa u tahay Hansi Flick kooxdii, sababtoo laba ciyaartooy oo muhiima ayaa dhaawacyo ka galeen. Joan Garcia waa ka warqabnaa dhaawac, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lee ayaa soo gaaray sida dhaqaatiirta Barcelona ee shaaca ka qaadeen. Baaritaan dheeraad ayuuna mari doonaa. Dhaawacana xilli tababarka ku guda jira ayuu soo gaaray. Waxaa la leeyahay marka Barcelona hadda intee loo wataa? Waxaan ka warqabnaa Gavi qaliingal, Lamine Yamal waa maqan yahay, haddana waxaa ku biiray ciyaaryahankoodii goolayaha muhiimka koowaad waa maqan yahay. Dhinaca kaletana Raphinha asigana 3 isbuuc u maqnaan doona, dhaawac dhanka muruqa ayaa kusoo baxay sida shaaca laga qaaday. Labadan ciyaartooy waxay maqnaan doonaa kulamo muhiim ee kamid tahay Real Sociedad, Paris Saint-Germain iyo Sevilla. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay kooxda inkastoo hadda dhawaani kusoo laaban doona Lamine Yamal, Alejandro Balde, maqnaanshaha labadan ciyaartooy dhibaata ku noqon doontaa. Waxaa laleeyahay hadda maqnaanshaha Garcia waxay faa'iido u tahay Szczesny oo dabcan geli doono goolayaha koowaad ee kooxda kusoo laaban doono. Raphinha intuu maqan yahana kolley Rashford sii ciyaari doono. Waxay kaloo haystaan Ferran Torres, inkastoo Fermin Lopez dhaawac u gale. Lamine Yamal asna waxaa leeyahay saaxiibayaal wuu soo kabanaa sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa abaalmarinta Ballon d'Or lasoo bandhigay, sida codadka dabcan loo kala badnaay, ayadoo saan ka warqabna abaalmarintaana ahayd dabcan mid uu ku qaatay Ousmane Dembele, record 1380 dhibcood ayuu helay. Lamine Yamal kusoo xiga, asigana 1059 dhibcood ayuu helay, halka Vitinha codadka uu helay ee tahay ilaa iyo 703 cod ayuu helay. Afraad waxaa galay Maxamed Salah, codadku helay waxay gaarayaan 657 cod. Raphinha oo kaalin shanaad gal 620 cod ayuu helay. Raphinha inkastoo aad uu kaga xanaaqay reer Brazil ay dhaheen Lamine Yamal iyo Raphinha, Raphinha wax qabad badnaa, waxay positionka labaad inuu galo, haddana shanaad ayuu ku dhamaystay. Ashraf Hakimi asna 484 cod uu helay. Kylian Mbappe wuxuu helay 378 cod uu helay. Cole Palmer wuxuu helay 211 cod, sideedaad uu ku dhamaystay. Gianluca Donnarumma asigana wuxuu helay 172 cod, wuxuu ku dhamaystay sagaalaad. Ballon d'Or-kii ku guulay Ousmane Dembele 10-ka ciyaartooyan ka hadleynaa ee ugu codadka badnaay. Nuno Mendes isagana wuxuu helay 171 cod ayuu helay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Pedri oo 11aad ku dhamaystay, isagana wuxuu helay 124 cod uu helay. Khvicha Kvaratskhelia wuxuu helay 123 cod uu helay. Harry Kane oo 13aad gal wuxuu helay 112 cod. Desire Doue 14aad ku dhamaystay wuxuu helay 74 cod uu helay. Victor Gyökeres oo Arsenal ka tirsan asagana wuxuu helay 56 cod uu helay. Vinicius wuxuu helay oo 16aad ku dhamaystay 51 cod uu helay. Robert Lewandowski 49 cod. Scott McTominay oo Serie A ka socday 18aad ku dhamaystay isagana 45 cod uu helay, Napoli ka tirsan. Joao Neves oo Paris isagana wuxuu helay saaxiib 40 cod uu helay. Lautaro Martinez kaalinta 20aad oo galay wuxuu helay 37 dhibcood uu helay. Serhou Guirassy oo Dortmund u ciyaara 25 dhibcood uu helay. Alex Mac Allister oo Liverpool 21 dhibcood uu helay. Waxay isku mid ahaayeen Jude Bellingham oo isagana 21 dhibcood helay. Fabian Ruiz 20 dhibcood uu helay. Denzel Dumfries isagana 20 dhibcood helay, kaalinta wuxuu ku jira 25aad. Erling Haaland 18 dhibcood uu helay. Declan Rice 13 dhibcood helay, wuxuu ku jira 27aad. Virgil van Dijk 7 dhibcood uu helay. Florian Wirtz oo 29aad ku jira 5 dhibcood uu helay. Michael Olise wuxuu ku jiray 30aad, asna wuxuu helay 4 dhibcood uu helay, sida diiwaan gashay majalada caanka ee France Football biladan bixisay, ayadoo ay u waceen marka la fiiriyo journalistayaasha Yurub ugu caansan khuburo ka socdaan, iyo sidoo kale waxay u waceen reporterska 100-ka wadan ee FIFA rankingka qiimeynta ugu dambeysay, journalistayaal FIFA rankingka adiga 100-ka dal ee ugu dambeysay qiimeynta ranking ugu sareeyaan Journalistyaal ka socdeen inta loo wacala, idinkana codkina dhiibta. Qaabkaas ayaa lagu baxshay marka oo bilada Cusmaana Dembele uu ku qaatay, saa ka warqabno. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, Diego Simeone wuxuu leeyahay kulanka haddaan rabna Madrid derby inaan guuleysano, waxaan u baahanahay juhdigeena aan hadda bixinayna mid 100% ka badan. Wuxuu macalinkan qaranaa kooxdiisa inaysan si fiican ku bilaabin horyaalka. Lix kulana ciyaaran, sagaal dhibcood ay leeyihiin. Real lix kulana ciyaaran, waa ka warqabnaa, 18 dhibcoodina. Farqi weyn u dhexeeya labadan kooxood. Simeone wuxuu aad kaga xun yahay, saaxiibayaal, in kooxdiisa ay daalan tahay markii loo fiiriyo waqtiga la ciyaarsiiye. Atletico Madrid ay la ciyaareen, waxay la ciyaareen kooxda Rayo Vallecano Arbacadii, 3-2 ay ku badiyeen. Real Madrid Talaada la ciyaarsiiyey, Levante 4-1 kaga badiyeen. Wuxuu leeyahay marka 24 saac Madridna siina heleen, laakiin si kastaba ahaatee Simeone wuxuu leeyahay taas kuma marmarsiyan, waxaa u baahanay inaan bandhig adag sameyno si aan Madrid kaga badino. Hadday Madrid ka badiyaan, waxaa isleeyahay kooxdaneeto wadada waxay kusoo laaban doonaan quruxda badneed, moral fiican ay helayaan. Alonso kooxdiisana lixda kulan horyaalka ciyaar, lixda kulan waa guuleysteen, saan ka warqabno. Saaxiibayaal, akhyaari, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib noogu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.